Siyaasiga Maxamed Qanyare Afrax ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qanyare waxa uu siyaasadda Soomaaliya caan ka ahaa sanadihii 1991-kii ilaa 2013-kii. Maxamed Qanyare waxa uu dhashay afartameeyadii qarnigii tegay, isaga oo muddo dheer ahaa ganacsado ka shaqaysta dalka Kenya. Halkaasi ayuuna markii dambe ka taageeri jiray jabhadihii ku kacay taliskii Maxamed Siyaad Barre, sida jabhaddii USC da. Maxamed waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii USC ee Maxamed Faarax Caydiid uu guddoomiyaha ka ahaa. Wax yar kadib waxaa isku dhaceen Caydiid, waxa uuna ku biiray dowladdii Cali Mahdi oo uu ka noqday wasiirka arrimaha gudaha. Qanyare waxa uu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii ugu awooda badnaa ee soo mara magaalada Muqdisho, isaga oo ka qayb galay shirar badan oo dib u heshiisiineed oo Soomaalida loo qabtay, kuwaasi oo ka dhacay Addis Ababa, Qaahira iyo meelo kale. 2004-tii waxa uu ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay madaxtinimada Soomaaliya, isaga oo galay kaalinta saddexaad kadib markii uu la tartamay Cabdulaahi Cadow iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Xukuumaddii Cali Maxamed Geedi waxa uu ka noqday wasiirka amniga qaranka, inkastoo jagadaasi laga qaaday markii uu ku biiray isbahaysigii la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta nabadda. Februari 18-keedii 2006-dii, Qanyare iyo sideed qabqable oo kale waxa ay magaalada Muqdisho uga dhawaaqeen isbahaysiga la dagaalanka argagixisada, kaasi oo markii dambe ay meesha ka saareen Midowgii Maxaakiimta Islaamka ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2009-kii waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sheegay in mar kale uu u tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya kadib iscasilaadii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, isaga oo yidhi: "Aniga safarkii hore musharax ayaan ahaa, haddana safarkan musharax ayaan ahay. Waxaa haddii lai doorto aan qaban doonaa wax badan oo ay ka mid tahay in Soomaalida aan isku keeno, nabadna aan kusoo dabaala dalka, xabad dambana aysan qush dhihin." 2012-kii waxa uu ka mid noqday Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, laakiin markii dambe May 2013-kii waxa uu xilkii ku wareejiyey wiilkiisa Cabdiweli Qanyare. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waa uu xanuunsanaa. Ugu dambeyn maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho.